Nimanka aniga soo raacay, ragga ii soo diray waa garanaya, ciidamadii Aranjan bay ahaayeen. Haddee awoodda Aranjan hadday maanta intaa ku sugan tahay, dalkaana inay dimuqraadiyad u diidan yihiin waa loogahay, laakiin haddayba hadda bilaabeen in mataqaanaa dadka ay afduubtaan oo baabuur inta usoo diraan, ciyaal ay usoo diraan oo ku afduubaan, siyaasadda ay Aranjan ka shaqaynayaan oo ay rabaan inay dalkan ku xukumaan iyo shacabkan waa midda aad caada aragteen. Caawa oo ay bishu tahay 14-kii bisha lixaad 2023-da, waxaan caawa halkan shir jaraad ku qabanayaa arrin weerar laygu soo qaaday aniga iyo gurigayga iyo gaarigayga muddo hadda hal saac ka hor ah. Waxaan ka imid Martisoor, kabacdina waxaa iga soo raacay laba baabuur oo baabuurna uu yahay baabuur weyn, baabuurna uu yahay baabuur yar. Markii aan usoo leexday xaafadeeda, gurigayga hortiisa marayay, waxaa laygu horgooyey baabuurkaygii, baabuur weyn oo daaqadda u furan yahay. Waxaana ka soo degay shan nin oo maskaratiya oo wejigu u xiran yihiin, qoryana wata. Shantaa nin waxaa daba taagnaa gaari kale oo gaarigayga lagu dabageeyey oo afar nin oo kale ay saarnaayeen. Afartii ninna distance bay kala qaateen oo baabuurada bay dhinacya ka istaageen iyo gadaal, dadka waddadana waa ay xireen. Waxaa laygu bilaabay xabad. Waxaa gaariga lay damca in xoog layga soo saaro. Afar nin baa gaariga daaqadaha furtay. Gaariga daaqadayda la furay, ninkii daaqadayda furay oo baan qoriga ku qabsaday. Ninkaa isagaa markii aan qoriga ku qabsadayna markaa dhaawacaabaa soo gaaray. Ninkii kaloo dhinac taagnaabaa qoriga dhabarkiisa wuxuu igala dhacay wejiga. Nimankaasi waxay lahaayeen, "Ma adigaa dastuur furi kara oo isku dayi kara berri inaad dastuur furtid? Gaariga saar fuul." In xoog laygu saaraa gaariga la damcay iyo mataqaanaa, ma adigaa doorashooyinka iyo geyn kara mataqaanaa gobolada Puntland iyo Mudug bay soo hadal qaadayeen iyo Buurtinle. Nimankaa marka adigu muddo 15 daqiiqa baa waxaa nagu socday dagaal. Xabad badan bay igu rideen, iguma wax igu dhacay hadda male. Waxayna inta badan anna aan ku dagaalamaya dhagax, waardiya ilama socon, bastooladna maanan haysan. Nin muwaadin ah oo magaaladiisii dhex jooga baan ahaa oo magaaladu ku dhashay oo weliba ku koray, aadna looga yaqaano. Maanan ahayn mataqaanaa dembiile dalka iyo dadka ka galay. Nimanka aniga soo raacay, ragga ii soo diray waa garanaya, ciidamadii Aranjan bay ahaayeen. Haddee awoodda Aranjan hadday maanta intaa ku sugan tahay, dalkaana inay dimuqraadiyad u diidan yihiin waa loogahay, laakiin haddayba hadda bilaabeen in mataqaanaa dadka ay afduubtaan oo baabuur inta usoo diraan, ciyaal ay usoo diraan oo ku afduubaan, siyaasadda ay Aranjan ka shaqaynayaan oo ay rabaan inay dalkan ku xukumaan iyo shacabkan waa midda aad caada aragteen. Dhaawaca aniga halkaa iga soo gaaray wuxuu dawo u yahay dadka reer Puntland dhammaantood. Aad u jeedaan dastuurka in la furo bay aad ugu luuqeynayeen oo lahaa, madaa dastuur furi kara? Dastuurka dowladda Puntland waa heshiis shacab wada galay, mana aha dastuurku guri Garowe ku yaallo ijaar oo qof furihiisa wiilal yar furihiisa haystaan. Waa heshiis bulsho, wuxuuna u yaallaa furitaankiisa iyo xiritaankiisu dadka shacabka Puntland matala ama golaha sharci dejinta ee dowladda Puntland. Waxa aniga isoo gaaray waxaan ka raaligelinayaa shacabka ku nool magaalada Garowe, gaar ahaan degmada Garowe iyo gobolka Nugaalba. Maaha wax loo aanayn karo dee Ciise Maxamuud iyo qabaa'ilka laleeyahay magaalada degan yihiin ah. Waa wax koox yaroo mataqaanaa ku siman inay invisible yihiin oo dhuumanayo guryaha derbiyadooda ku jiro, dadka nooca mataqaanaa xasaanada loo xildhibaanada magaalada degan qaarna u hanjabaya, qaarna sidaa dee u gelaya. Ilaa xalay telefoonaa igu soo dhacayay oo lai soo diray oo lahaa, lix xildhibaano adigu ku jirtid baa la dilaya oo la afduubaya. Aniga dadka Ilaahay baana dili kara, Ilaahay baana mataqaanaa nafta haya, laakiin Aranjan awoodooda intay ku sugan tahay horena waa loo arkay, caawana waa la arkay. Siyaasadda Puntland ay rabaan inay ku xukumaanna waa dadka noocaasa. Dimuqraadiyad hadda waxay diidan yihiin dadku popular vote wax lagu soo dooranaya, laakiin 60 iyo 60-ka hadda ay rabaan in wax lagu doorto waa dadka ay beri wax weydiisanayaan, ay leeyihiin waa weeraraynaa iyo madfac baan la dhacaynaa iyo waa nuugu hanjabayaan oo ay leeyihiin mataqaanaa waa laydin leynaya. Waa shacabka reer Puntland ay rabaan inay xukunka weydiistaan, inay mataqaanaa ay codka weydiistaan oo ay ku tartamaan. Shacabka noocaas marka ay ula dhaqmayaan oo magaaladoodii xabadda ka ridayaan. Magaaladan Garowe la yidhahdo waa magaalo xasaanad leh, waa caasimadii dowladda Puntland. Waxaa degan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa degan 66-dii xildhibaan dowladda Puntland. Waxaa degan wasiiradii golihii xukuumadda. Waxaa degan mataqaanaa agaasimayaashii guud ee dowladda. Waxaa degan UNT oo dhammaantood. Waxaa degan hay-adihii NGO-yada iyo mataqaanaa dowladda inteedii oo dhan. Dadka marka raba intaa inay afduub u rabtaan oo 1991kii dib u ceshaan dalka, welina ku dhex nool magaalada, ahna dadka magaalada ugu taajirsan oo ugu xoolo badan oo ugu caruurta badan oo ugu dabaqyada badan, oo hay-adahu guryaha ay degan yihiin iyagoo ay leeyihiin ujaarka ka qaataan.
Oo guryaha ugu qurux badan oo magaalada kule iyagoo degan, oo haddana mataqaanaa raba inay dadkii sidaa ugu caburiyaan. Awal deer shacabkiiba bay caburinayeen, hadda inay xildhibaanadii xasaanada lahaa iyo golihii xukuumadda iyo mataqaanaa dowladdii ay sidaa ugu caburiyaan, ugu galaan wax mataqaanaa magaaladan marka dembiga oo ay leedahay ama shacabka degan ay degleyihin maaha, dembi ay leeyihiin maaha, waa mid iyaga ku kooban. Waqtiga ay sii shaqayn karaan oo ay mataqaanaa intaa kusii jiri karaanna waa waqti kooban. Aniga iyo kuwo ula umadana waa u dhimanayaan, kuwo horena Puntland waa usoo dhinteen, ilaa iyo mataqaanaa Etoobiya iyo ilaa iyo Saliid inta u dhaxaysa. Dad reer Puntland oo ciidamo ah baa daadsan oo dalkan xornimadiisii iyo wanaaggiisii usoo dhintay. Kuwa annaga hadda naga horreeya annaguna inaan u dhimanaan diyaar u nahay, laakiin masiirkooda Aranjan meesha uu ku damaynayo waxa weeye waa naacawdii u dambeysay oo maanta bay sameeyeen. Cid ay afduubi karaan iyo cid mataqaanaa uga baqaysa waxay sameynayaan hanjabadaha ay sheegayaan, sharciga dowladda iyo kan islaamka iyo kan dadka Puntland rabaa midna loo joojin mayo. Indhahooda shanaa lagu codaynaya, dastuurka lagu furayaa, laguna qadanaya. Hadday lix dilaan iyo hadday 10 dilaan iyo hadday shan dilaanba, inta ka horeysaa noolaanaysa. Marka waxaan rabaa shacabka reer Nugaaleed, gaar ahaan magaalada Garowe shacabka degan, inaan ka raaligeliyo wixii kaga dhacay iyo wixii aniga igu dhacayba. Mataqaanaa horumarkeenna iyo mataqaanaa isku xirnaanteenna iyo midnimadeenna waxaasoo dhan ka weyn. Meesha aan u soconno higsanayno Soomaali aan ogtahay waagi horena inaanu u samaynay wax la oran jiray states ama mataqaanaa maamul goboleedo, markii dambena federalism aan u bilownay, haddana aan rabno inaan democratization u samayno oo meel Soomaaliya higsanayso inaanu Puntland u rarnaa rabnaa. Soomaalida inteena kale intaasay diidan yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa kolle warbixinteedii koobnayd. Dembiyada hadda ay ii geysteen iyo dhaawacyada soo gaaray hay-adaha amniga ee dowladda ayaan la wadaagay, iyagana ay mataqaanaa kolley dabagalkoodu ku jira, waana ku kalsoonahay sharciga iyo hay-adaha dowladda Puntland inay mataqaanaa go'aan ka kaari karaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.